Qaraabto tolkeeda miihi. Qof walba title meeshaan ku fadhiyaa ama title buu ku joogaa. Aniga titlekaygu waa boqorad Hawiye ahay. Sida saxda waa in la cabaa sida sharaabka, maadaama qof walba aan titlekiisa aan maxay ahayd aan lagu faragashanayn. Aniga titlekayga cidna iguma faragashan karto, waayo sida qof walba uu xor u yahay. Walaalkay Daahir intuuna xambaaro qol Daaroodna geeyay, gabar Daarood aan u cimaamadaynay. Anigu haddaan mid Hiraaba u tago, horta aniga igama madnuuci karo, se asagaba kama madnuucin. Suu isaga xor u yahay uu miidiyaha taleefon iyo internet ugu soo galo ayaan usoo galaa. Secondly, Daahir maalinta meel usoo fadhiista kaasle iyo koosle anumaan dhihin inaan cirdigayga iyo sharaftaydaba aan kusii waayo oon asaga aan ku difaaco qaladkiisii saxdiisa wuxuu rabaa noqday. Maadaama ay saas tahay, Daahir one week bu wuxuu igu dheganaa cimaamadkayga no matter what. Waxaa aniga cidi qasbi kartaa inayna jirin baan u malaynaya. Xushmaduna ma aha mid laysku dila, ma aha, ma garanaysaa? Anugu gabar Sacada wey, wiil Sacadaan ahay. Shalay waxaan u dul taagnaa oo cisigaygii, sharafteydii iyo hooyanimadeydii aan banaanka ugu soo dhigay maantii ugu horreysa aan mayga ugu qaadanay Daahir walaalka inuu yahay, ma garatay? Kamana geeya maanta inuu aniga darfaha igu dhago. One week ayaan ka aamusnaa. Anaa maanta gogasha dhigtay. Afrax Yare taleefankiisa ninka hayay ahayd anaa u bandhigtay. Anaa iri, nin Sacadaa tahay, intaan ka badan ma dul qaadan kara, nin Sacadna ma cayn karo, gartayda ha la iisoo qaado. Ma garanaysaa? Daahir ma ahan boqor cirka kasoo dega, waa qof bini aadana oo haddana tol ah, ma garanaysaa? Waxa loogaga durkaya waxay tahay waa tolnimo. Waxa aan loogu aan maxay ahayday war xun iyo maxay ahayday ceeb aan loogu ogolayn waa tolnimo. Dadka waxba ma dheera. Daahir inuu Afrikaan kibro noqdo uu qaadan waayo qaladkiisana anu waan ku dhaliilayaa, in loogu garbeeyana waan ku dhaliilayaa, in gabar Sacada inta lasoo fariista la yirahda sifahay ku dhacday ha naloo sheegana waan dhaliilayaa. Waayo sifo maba dhici karto. Gabar Sacad iyo wiil Sacad iskuma soo dhawaan karaan sida xeerka iyo xukunka ah, ma garanaysaa? Daahir hadduu nin Sacada yahay, aniga haddaan ka qaldanahay tolkaygu u bandhigan karaa. Miidiyu ila soo fariistay, halkaasuu 12-ka isi sitay. Nin Sacadoo soo baxay ma jiro. Hadda fiiri, Deeq Axmed, madaxweynea tahay, in adeer madaxweyne ahay baa tiri. Intaad soo baxda maalina maad dhihin gabadhan maxaa ku haysataa? Yaa gabadhan bal aan gartiina galnay, maxaa ku haysataa? Maantana waxaa leedahay sifihii uu Daahir ey ku diray. Daahir meel gabar Sacad iyo wiil Sacad ay ku dabaaldegayaan, no matter what, ilaahu yuhuudka iyo sankabaawigaba ha ahaadee, yaa fadhiya meesha? Yaa joogay? Soo dad Sacada ma joogin? Maa nala xushmeeyo? Maxaa xalfadeena eeya keena? Annaguba ey uma qorno, libaaxyaan la kortaagnayni ya oo dhiig iyo dhacaan baanu u shubaynay. Sidee marka aad u dhihi kartaa aad u dembigiisa maad dusha ka saartid? Maxay tahay raggan inta garbaha isa soo qabanhaya gabar Sacada meel eey loogu diray kule? Ana hadda cadaynaya Daahir inu eyga igu dhuftay. Hadda anaa cadaynaya, canjaladeediina hadeeraa la keenaya, ma garanaysaa? Anuu dushayda ku dhuftay, qolka kuma dhufanin. Weliba aan waxaan sii raacsado, walaal iga xishood. Anu dibaan ka xanaaqa, doqon baan ahay, dadkaygana doqon baanu ahaa, aad baanan u xanaaqsanay. Beenta iniima sheegayo, meeshan waa miidiya. Aniga ima dhihi kara Daahir weli cidda isoo caayaysaa isoo caay yah inuu halkaa kusoo fadhiisto adinka rag Sacada ah, uu qaladkiisa qaadan waayo, uu madaxiisa hoos dhigi waayo, uuna oran waayo war gabadha walaasha waan ku qaldamay, Sacadoo tooshka iga daaya inuu yiraahday ahayd. Inuu weli annaga nagu yiraahdo hadallada uu meeshan kaga dhawaaqa walaal ma aha. Hadda iyo dan anugu waxaan arkaa dad wadaxa xanuunsan, dad maxay ahayd ayaga meel iskaga muuqda. Anuu kama mid ihi. Haddaan iniin sheegaya, rag baa tihiin, loolama xaniyaan isduldhigta. Ani gabar Sacada ahay, ha xaggana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo. Taashka awoogayaa ii saaran, shisheeyaha igu ixtiraama inaan naag Sacada ahay. Walaalkayna ka qaadan mayno ey iigu diro guri islaameed. Xeer iyo xugun waxaa lahaa bartaas hadda hala ii dhigo. Now afkaygaan ku hadlaya, haddaan u baahnaa inaan maqlo waxaan xeer iyo xugun aan lahaa. Gabar Sacad meesha ay ku geyday inuu walaalkeed uu u diro oo maalina aan meel usoo fariisan. Ya hadduu Daahir jecel yahay gabar Sacadoo qaylisa, Oo soo cayda oo maryaha ka rifta oo dulli ula tagta. Daahir TikTok, in adeer, markaad wiil gabar walaashiisa ka oysiis waad ku xaniye qabataa, ma garatay? Aniga laakiin layguma kaa xaniye qabto.